Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar oo telefishinka MMTV uu la yeelanayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi ee Bede. Macaali wasiir, ugu horeyn kusoo dhowo telefishinka MMTV.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaanan aaminsannahay in imaatinkiinu wax badan ka tari doono wacyiga dadka iyo faafinta macluumaadka saxda ee la xiriira arrimaha caafimaadka.
Macaali wasiir, aad baad mahadsan tahay saad noogu soo dhaweysay xarunta wasaaradda. Ugu horeyn wasiir, wasaaradda caafimaadku doorkii looga baahnaa COVID-19 ma kula tahay inay buuxisay?
Wal, aad baad mahadsan tahay. Su-aashaasi markaan u galo jawaabteeda, waxay isugu jirta haa iyo maya. Haa, oo intii uu saamaxayey aqoonteenna iyo dhaqaalaheenna iyo abaabulkeenna waynu ka soo baxnay. Maya, sababtaa dee xanuunku xanuun cusub buu ahaa, dunida ka cusub. Wadamadii waaweynaa ee horumar fiican ka sameeyey adeeg bixinta caafimaadka, lahaa awoodda cilmi, lahaa awoodda howlgal, waad la socota halka uu marinayo. Marka taana waxaan leeyahay maya, oo wax badan baa weli inoo dhiman, lakin waxaan aaminsanahay intii muxuu ahaa ahayd karaankeenna waynu ka qabanay.
Wasiir, dad badan ayaa ka wasaarad ahaan idinku dhaliilaya inaydan habkii loogu baahnaa aydan uga soo bixin, hadday noqoto talaal qaybinta, habka loo maamulo dhaqaale COVID-19, tasaa'ilaadkii kale ee wasaaradda caafimaadka Somaliland soo gaadhayay, islamarkaasina adeegyadaasi aydan si hufan u bixin. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Bismillah, horta waxaan ku horeynayaa sida ay u kala horeyso. Horta markii xanuunkani bilaabmay dee wasaaradda caafimaadka waxaanu sameynay guddi qaran oo heer wasaaradeeda oo loogu talagalay inay ka howlgalaan xanuunkan, maadaama uu xanuun cusub ahaa, xaalad deg degana aynu waddanka u galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu magacaabay guddi qaran oo madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayay. Gobolladana waxaanu ka sameynay sidoo kale guddiyo heer gobola. Markaad eegto saddexdaa heer, heer wasaaradeed, heer qaran iyo heer gobolba, howlgal qaran baa ka bilaabmay oo ah sidii xanuunkan kow dadka loogu wacyigelin lahaa. Wacyigelinta markaas si iskumidaanu dalkao dhan ba uga wadnay, oo ama ha noqoto in la isticmaalo markii horreysay gaadiidkii qaranka oo lixda gobolba loo diray iyo degmooyinka dalkao dhanba gaadiidkii qaranka iyo kooxo ka socda wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda warfaafinta oo dadka wacyigelinayay. Taasi markaa de waa laga sinaa. Labo, waxaa kaloo aaminsannahay markay noqoto dhanka baadhista xanuunka, oo isaguna aan isleenahay waa meel kale oo muhiima. Dalka markii xanuunka bilaabmo waad ogeedeeno, qofkii horreeyey ama dadkii horreeyey waxaan u diri jirnay dalka muxuu ahaa Koonfur Afrika. Markii dambe waxaa usoo wareegtay Kenya. Iminkoon joogno lixda gobol ee dalka waxaa laga helaa baaritaanka xanuunka, oo gobol walba tagto xanuunka waa laga baari karaa. Dee halkaa markaa sinaan baa ka jirta. Markay noqoto daweynta oo qofka xanuunka usoo dhaca, horta baaritaanku saddex shay buu dee naga caawinayay ilaa imiga. Qofkii kow iyo la ogaado xanuunka yaa qaba, labo in la dabagalo ciddii kale xanuunka qaatiyey, iyo saddex in dadka xanuunka markaa qaba dadka laga ilaaliyo oo ama talaha la siiyo ama meelaha lagu hayo intay bogsanayaan. Haddana waxaanu sameynay gobolladana waxaanu ka sameynay saasoo kale goobo dadka lagu daweeyo, oo lixda gobol ee dalka magaalo madaxdooda waxaa ku jira xarumo daweyn. Dee halkana waa laga siman yahay, qalab baanu geynay, shaqalaha caafimaadkanu tababarnay. Sidoo kalena waxaanu sameynay wixii loo baahnaa oo dhan yaanu geynay. Markay noqoto arrintaad weydiiso tallaalka, tallaalku wuxuuna soo gaadhay bishii saddexaad ayaanu bilownay tallaalka. Waad ogeedeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa bilaabay. Waan uga mahad celinaynaa, sababtaa waxay keentay kudayasho dadku cabsidii laga qabay iyo brobagandadii dee heerka caalami ahayd ee lagu hayay tallaalada, oo inta badan ahayd arrin dhaqaale oo ka dhexaysa waddamada waaweyn. Dadku markii tallaalku yimiday waxaad moodaysaa inay dib u fadhiisteen, laakiin maalintii madaxweynaha uu tallaalka qaatay waxay keenteen tallaalku uu si fiican u bilaabmo. Gobollada dalka o dhan baanu ka bilownay. Waxaad garanaysaa inuu tallaalku si cadaalad dadka u gaadhay. Ma jiro gobol maanta uu tallaalku ka dhammaaday oo leh anagu tallaalku naga dhammaaday oo naga go'ay ma haysano. Si isku mid aan u qaybinay oo loo geeyey gobollada iyo degmooyinka, dadkii xaqa u lahaana waa la siiyey. Imiga saan kula hadlayo wuxuu ahaa 65,000 oo dhows buu ahaa, ilaa 10,000 oo dhows baa hadhay. Rabadaanta ka soo gaadhay oo dadku in badan aaminsan yihiin inaan talaal la qaadan karin. Waa la qaadan karaa talaalka, waad ogtahay dee waa talaalku ma aha mid cunta ah, ma aha qofka awood siinaya ama tamar siinaya maaha, laakiin dee waa waxa weeyaan Oo wax qofka murqaha muruqa lagaga mudayo, taasaa hakisay. Oonanu aaminsannahay in marka rabaantu baxdo aanu intaan dhamaystiri doono. Marka nooma muuqato in talaalka muxuu ahaa si siman loo helin. Waxa kaloo intaa dheer, waan usoo geli doonaa arrimaha kale oo dhanna, saasaan gobol walba iyo degmo walba aanu wixii wasaaradda caafimaadku farsamo iyo agab iyo arrin iyo talaba aanu u gaadhsiino dadka.
Macaali wasiir, dadka COVID-19 iska baaraya ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa imaada hoosta iskaga jiraan, space looma kala saaro, adigoo markhaatibaad kolle ka taho xog waad ka haysaa. Maxaa dadka COVID-19 laga baarayaa haddii iyaguba ay goobta ku kala qaadi karayaan?
Horsaliyow, buunbuuni badanada ku jirta oo run ahaantii dadku sidaa la leeyahay dee dad isa saarano ma aha. Waxaa laga yaabaa maalinta ay ugu badan tahay inay waxa u badnayd maalmihii dowladda Ingiriisku ay ku dhawaaqday in dadka soo gelaya ay joojinayso ay horta ugu badnayd. Taana dadkii joogay dalka gudihiisa ee rabay inay ka gaarhaan 19-ka bisha oo Ingiriisku xidhay baa horta jaam keenay iyo buuq isdulsaar. Laakiin wixii ka horreeyeyna ma jirin, wixii ka dambeeyey imika haddaad eegtana ma jirto. Taasoo jirta haddana imika qorshaan wadna aanu kaga saarayno, ka fikirayno in shaybaarkaa laga saaro cisbitaalka guud. Sababta ugu dhex yaalana wax kale ma hayne, maadaama cisbitaalkii marka qofkii la baadho haddii xanuunkii laga helo haddana la rabo in la dhigo oo muxuu ahaa lagu sii hakiyo inta la geynayo cisbitaalkii kale lagu talagalay ee muxuu ahaa daryeel ayuunbuu waxaa isku wanaagsanaa isla helka dadkii, dhakhaatiirtii iyo oxygentii iyo baadhitaankii. Taasaa ayaa keentay oo arrin maamul ba ahayd.
$45 lacag gaadhisa laga qaada dadka dhoofaya. Lacagtaas halkay ku dhacdaa? Miisaaniyadda qaranka Somaliland kuma jirto, mana soo bandhigtaan meel aad ku bixisaan.
Waxaan kuu sheegayaa saddex qodob baa meesha ku jira. Horta qodobka koowaad waxa weeye cid inaga caawisay inaynu baadhitaanadaa sameyno oo ina siisa baadhitaan ama agab baadhitaanoo joogtay horta ma jiro. Halka qof marka la baadhayo inta ku baxaysa marka laga reebo shaqaalaha iyo howlwadeennada kale iyo electricity-ga ama dabka ku baxaya ama farsamada ama daabacadda shahaadada, wax marka laga reebo, halka qof baadhitaankiisu wuxuu nagu joogaa $30. Haddii markaa aan dadka dhoofaya laga qaadin, nidaamku inaga burburaya mana shaqaynayo. Labo, qiimaha waxaan aaminsanahay waxaan nahay wadamada ugu jaban ee dadka ka qaada qiimaha ugu jaban. Etoobiya eeg, Kenya wareyso, saxafiyiintu inay wax baaritaan sameeyaan, Imaaraadka eeg, Ingiriiska eeg, meelaha ugu jaban $100 bay. Dadkeena waxaynu nugu markaa u jebinay, waxaan ognahay arrinta dhaqaalaha, waanu ognahay muxuu ahaa saameynta culayska ay ku leedahay inuu qofku hadduu xataa xaas yahay 10 qof 5 qof baxaya. Markaa horta qiimaha waanu yareynay. Adeegaana qofku wuu ku qasban yahay inuu shahaado helo dalka markuu ka baxayo. Marka horta waxa loo daranaya wasaaraddana ma aha, xukuumaddana ma aha, waa qofka muwaadinka inuu helo hawl fududeyn oo safarkiisu aanu kala go'in, ehelkiisa uu tegi karo, ehelkiisuna uu iman karo. Qodobka kale ee aad leedahay muxuu ahaa kuma jirto miisaaniyadda. Dee miisaaniyaddeena doros bay ku socotaa iyo qorshe. Markuu yimaado xaalad degdeg waxaa imanaya hawlo marka hore aynaan ku talagelin. Dee inuu imanayo COVID-19 cidna ma ogeyn, waxa ka dhalan doona ee saameyn dhaqaale iyo farsamona lama ogeyn. Marka markay timaadun baa la bilaabo wada hadallada. Imika wasaaradda maaliyadda waxaa noo socda wada hadallo, laakiin accountka waa la ogyahay waxa ku dhaca iyo sida loo maamulo. Waanu isla ognahay wasaaradda maaliyadda, annagu waan ognahay, qorshahana waanu ku jirnaa. Laakiin dee waa arrin u baahan sharciyad in la mariyo, taa waan ku ogahay, laakiin dee wax la lunsanaya ma jiro.
Wasiir, waxaad ii sheegtay in aad baaritaanka qofkiiba $30 ku kaco. Qalabka aad ku baaraysaan iyo daawooyinkiisaba miyaan WHO ku caawin?
Labaanu kala saarnay dadka iyagu isbaaraya. Haddaad imika adu tagto tira waan iska shakisanahay, waa lagu baaraya, waad garanaysaa, free baa wax lagu baaraya, lacag la'aan baa lagu baaraya. Haddii maanta 200 oo qof ay tagaan cusbitaalka Hargeysa oo doonaya in lagu baaro xanuunka laga eego, waanu ka eegnaa. Qaybtaa gaar baanu u sameynay, qaybtana way kala xidhan yihiin. Hay'adda WHO waanu isku ognahay, waan isla daraasaynay, waanu isla ogolaanay si uu systemku noogu socdo. Haddii laakiin la is iraahdo waxaan ay hay'adda WHO keenayso ama wasaaradduba ay soo iibiso ama mararka qaar aanu ka helno dad kale uu ka mid yahay Doctor Ismaaciil World Remit, haddii la isiraa ha loo isticmaalo in lagu baaro dadka u socda wadamada kale ama safraya, inama haynayso. Marka waa in nidaam iswada oo shaqeynaya in la sameeyo waya taasi markaa dantu.
Mulkiilaha World Remit wuxuu ku deeqay dhowaan maskiyo iyo bahalada gacmaha jeermiska ka dila, daawooyinka.
Masaajidada loogu talagalay ilaa haddana dadku may arag masaajidada public ahaa ama suuqa ku yaallay ama xaafadaha kale ku yaallay oo si bilaasha loogu qaybinaya maskiga iyo agabkii. Agabkaa maxaad u gaadhsiin weydeen waqtiga Rabadaan ee loogu talagalay masaajidada la gaadhsiiyo?
Saniyo aad baan ugu mahad celinayaa Ismaaciil. Ma aha uun intaa muuqata, laakiin markii xanuunkanu bilaabmay waxaan aaminsanahay inuu dhowr milyan oo mask keenay, qalab shaybaar buu keenay, qalab kala duwan buu keenay oo laga maarmaan u ahaa in dadka la baaro ama dadku is ilaaliyaan ama mararka qaar loo isticmaalo ka hortagga iyo daweynta xanuunka. Waad ogtiin haddana waa kii furay sameeyey foundationka Sahamiye Foundation, oo isaga laftiisu marka la eego qayb dhan oo caafimaadka uu ku jiro. Horta waan mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa inuu qayb nagala qaatay in xanuunka faafidiisa la yareeyo bisha Ramadaan. Run ahaantii anigu wasaarad ahaan dee dib baad u tixraaci doontaana, waxaanu ku wareejinay wasaaradda diinta awqaafta oo iyadu dee ah wasaaradda leh hawsha. Run ahaantii intaan ogahayna masaajiddo badan baa laga qaybiyey oo xilliga taraawiixda dadka loo qaybiya way jirtaa, waa la qaybiya, waanuna ognahay in la qaybiyo. Marka dee haddii loo baahdo tafaasiil intaa ka baahanna waxaa wasaaraddii baa la weydiin karaa, laakiin saan isku ognahay wasiirku wuu la wareegay, qorshuu sameeyey masaajidada, wuxuu sameeyey qoondo gobol walba iyo masaajid walba, arrintaasina sideeda u socotaa.
Macali wasiir, oxygeenta ayaa gobolada bari ka cabanayeen, gaar ahaan oxygentii Togdheer baad qaadeen, gobolada bari baad siisaan Ceerigaabo oo laga cabanayay, Laascaanood ayaa oxygen la-aan dadka leeyihiin way ku dhinteen. Arrintaa ka wasaarad ahaan maxaad kala socotaan?
Dee waba la socdaaba, waa shaqadeedii ahayd. Oxygentu markii xanuunku bilaabmay sanadkii hore hal mashiin baa yaallay cusbitaalka Hargeysa, hal mashiin oo weliba compressorkiisu uu aanu fiicnayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markiiba wuxuu uu amar ku baxshay in la soo iibiyo mashiin kale oo labaad. Waxaan u dirnay waddanka Shiinahan u dirsanay, kaasi wuxuu ahaa mashiinkii koowaad ee na soo gaadhay. Waxaanu ku rakiban yahay cusbitaalka Hargeysa. Dahabshiil waxay keentay laba mashiin oo midkood aanu Burco geynay, kii labaadna la geeyey Boorama. Gobolka Saaxil isku tashi dowladda hoose iyo shirkadda DP World iyo oo abaabulkii ku yimid qaran ayaa iyaguna la siiyey muxuu hal mashiin bay yani soo iibsadeen oo u shaqeeya Burco. Markaa waxaa jiray intan aan la geynin mashiinka Dahabshiil, waxaa jiray mashiin wasaaradda macdantii tamartu ay geysay oo shirkadda Genel Energy oo gobollada bariga ka baadhaysay shidaal iyo ay soo iibisay. Kaas horta lagu bilaabay oo la geeyey Burco. Burco markaa waxaa isugu tegay laba mashiin ayaa isugu tegay. Marka horeba qorshaanu dhignay baa jiray oo ahaa lix mashiin oonu filaynay in la kala geeyo lixda gobol. Mid waxaanu geynay Hargeysa, midna Berbera, mid Burco. Iyadoo saa tahay baa waxaa yimid mashiinkii labaad ee Dahabshiil, waxaa la geeyey Burco. Kii horaana markaanu ka qaadnay Burco oo ahaa mashiin ku rakiban container oo diyaarsan, maadaama culisyo ku jiray gobolka uu ka jiray Sanaag. Mashiinkii labaad ee Dahabshiilna waxaanu geynay Boorama. Waxa noo dhiman gobolka Sool oo bulshaduna imiga is abaabulayso, saanu ka wada soconno maamulka caafimaad ee heer gobol iyo maamulka gobolka iyo bulshadaba, oonu ballanna u qaadnay in xukuumadduna ay ku dari doonto qeybteeda. Intaa wax dheer, WHO waxay noo keenaysaa mashiin oxygen oo imiga la sameeyey oo diyaarsan oo Yurub laga keenayo oo hadda shaqaalihiis la tababarayo, meeshii la dhigayo in aanu gacanta ku hayno. Mashiinkaasi waxaan ugu talagalnay inuu noqdo mashiin soo saaraya weye maalintii 200 haamood, inuu noqdo mashiin Hargeysa yaalla oo xarun dhexe yaalla oo maamul dhexe leh, oo marka ay timaado culays baahi oxygen gobollada, ama mashiinku ka xumaado ama cilada timaado ama culays kale uu yimaadaba, lagu kabi karo oo loo isticmaalo howlgallada degdega ah. Arrinta oxygentu waxaan umaleynaya weli waan maqalaa dad le waxaa loo dhintay oxygen la'aan, laakiin xaqiiqatan marka la dabagale la baadho wax arrintaasi ma jirto. Culays baa jiray in Hargeysa loo soo dooni jiray ama ha laga iibiyo ama cusbitaalka guud ha laga qaado, laakiin ma jirin dad u dhintay oxygen baa la waayey. Waa arrin dadku aad u buunbuuniyaan, waxaana keentay in adeega caafimaadka dadku u doonan waayaan goobaha caafimaadka. Arrintaan waxaan jecelahay in lala dagaalamo. Waxaynu leenahay xiriir wadamada jaarka. Jabuuti waad ogeedeen, dhawaan bay noo keenay qalab caafimaad. Etoobiya markii xanuunku bilaabmay wadankii ugu horreeyey aynu ka helnay buu ahaa, wixii ugu horreeyey aynu ka howlgallay. Innaguna waa inaga hadda aad ogtahay inaynu gobolkan Soomaalida aynu siinay oxygen.
Taa waan u iman doonaa gobolka.
Dee marka adduunku waa iskaashigaasina uu jiraa, waa marka taasina way jirtaa. Macnaha marka waxaan leeyahay arrintaasina waa halkaas iyadna iyo fadhida.
Waadi wasiir, waxaa jirta dhowaan in agaasimaha guud ee wasaaradaadan caafimaadka Somaliland uu sheegay in loogu deeqay oxygen dowlad deegaanka. Haddana waxaad ii sheegtay in gobolka Sool aad ka wada socotaan dadkii ama ururinayay qaadhaanka loogu iibinayo oxygen magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi. Macaali wasiir, haddii Somaliland looga baahan yahay oxygeenta oo ay baahi u qabto, maxaa idinku kalifay inaad cid kala caawisaan? Idinku mahayadihi caalamiga baa tihiin.
Horta waa idiin saxaya, labaa isku qaldan. Gobolka Sool oxygen uu haystaa, annagaana geyna, wasaaradda geysa. Labo, waxaan aanu siinay gobolka aanu ku caawinay waddanka jaarkeena Ethiopia, gaar ahaan gobolka Soomaalidu, ma aha mashiino oxygen ma aha, laakiin waa haamo, waa 150 haamood oo iyagu keensadeen baan u buuxinay. Dadku marka waxay isku qaldayaan inaan mashiin intaan qaadnay aanu u geynay iyo inaanu haamahoodii u buuxinay, waa kala gaar. Marka gobolka Soolna qorshahaasaanu gacantiisa ku haynaa. Waxaad ogaataa waa dee qaran baynu nahay, laakiin dee waa culays dhaqaalaha jiray, howlgal baynu ku galnay ganacsato iyo bulsho iyo iskaashigii Somaliland lagu yaqaanay. Markay arrimahaasi dhacaan, ama abaar ha noqoto ama colaad ha noqoto ama xanuune, oo anaa ka hadlaya dee baalahan oxygen plantskan ka hadlaya ama warshadaha oxygentaba, Dahabshiil baa soo iibisay. Marka macnaha waxaan u soconna ka hadlaynaa ma aha Ethiopia waxa la geeyey mashiino, laakiin waa neefti baa loogu cabeeyey wey. Marka taasay dadku ku qaldayaan mashiinaha la geeyey.
Kolley intaad wasaaradda joogtay way kusoo gaadhaa wasiir. Macaali wasiir, waxaa jirta cabasho badan oo adeegyada cisbitaalada dowladda ay shacabku ka muujiyaan. Dhaqaalo fara badan ayay ku bixiyaan shacabku inay caafimaad helaan. Si gaara cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa adeegyadiisa waa la dhaliilaa. Mas-uuliyiintiina dowladda ama madaxda qaranku markay xanuunsadaan laguma aamino cisbitaalka dowladda oo waxaa la geeyaa kuwa barefadka ama dalka dibaddiisa loola cararaa. Sidaad macaali wasiir shacabka canshuur bixiyaasha ee aan awoodi karin inay dhakhaatiir wanaagsan helaan aada adeegyada ugu wanaajin weydaan?
Horta niyo Somaliland waxaa wasaaradda caafimaadka hoos yimaada, marka laga reebo adeega gaarka dadku leeyihiin, 400 oo xarun caafimaad oo isugu jira bar caafimaad ama rug caafimaad iyo xarunta dhallaanka iyo hooyada iyo cusbitaalada ku yaala degmooyinka iyo kuwa gobolada iyo cusbitaalka Hargeysa oo ah cusbitaalka ugu dambeeya ee dadka loo soo gudbiyo. Horta 400 oo xarun caafimaad adeega ay bixiyaan sanad walba malaayiin reer Somaliland ah adeeg ka hela, oo hooyo leh, oo dhalaan leh, oo la siiyo talo, oo la siiyo tallaal, oo la siiyo quudin, oo la siiyo dawo, oo mararka qaar qalliin la siiyo. Horta niyo wasaaradda caafimaadka in loo sawiro inay hal cusbitaalun maamusho waxay ka qaadaysaa macnihii iyo culayskii haysay iyo adeeg dadka u haysay. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, ee qaranku isagaa maamula xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Sharci annagu aanu sharci qaran iyo ogolaansho wasaaradeed baa lagu sameeyaa. Dalkeenuna de wuxuu dhiirigelinayaa in dadku ay samaystaan adeeg iyaga u gaara, laakiin lagu maamulo shuruucda iyo qawaaniinta dalka lagu maamulo. Haddaad shirkadaha isgaarsiinta eegto, haddaad xawaaladaha eegto, haddaad bangiyada eegto, adduunkana waa saasun, way furan tahay oo qof in si dadka loogu furo muxuu ahaa inay keenaan adeegyo hufan, si dhaqaalaha dalka loo kobciyo iyo si dadku ay u helaan fursado shaqo. Dee waa in waxa markasta inagu aynu dhiirigelinahay dadka privateku inuu koro. Ceebna ma aha, dee cayna ma aha, adduunkana waa saasun. Labo, haddaad imka cusbitaalka Hargeysa guud eegto, qof walba oo la geeyo cusbitaal private oo dalka ah, marka loo soo maaro waayo waxaa la keenaa cusbitaalka Hargeysa guud. Ma ahun halayska geeyo, laakiin xaqiiqatan waxaan aaminsanahay cusbitaalku dusha markaad ka eegto dee fahmi maysid, laakiin marka gudaha loo daadego, kow, daweyntii uu sameeyaa oo waliba heer aada u sarreysaa. Labo, qalliinno aanan lagu sameyn cusbitaalada privateka buu sameeyaa. Saddex, waxaa ka socda cilmi baaris oo jaamacadaha dalka oo dhan ardaydooda ayaa cilmi baaris ka wada. Afar, waa goob lagu tababaro shaqaalaha caafimaadka ama ardayda jaamacadaha ku jirta inoo soo socota lagu tababaro. Shan, waa meesha dadka dibadda loo dirayo looga sameeyo baaritaanada ugu dambeeya ee lagu go'aaminayo in qofkan dibadda loo diro, wasaaradduna ay qayb ka tahay. Horta markan cusbitaalku waa nidaam, nidaamkuna laguma fahmi karo uun hal qofaa maalin tegey oo ka waayay adeeg iyo marka culays noocan inagu dul dhaco ayuu qaban waaya hawshii. Labo, cusbitaallada waxaa haysta koriinka ku dhacay magaalooyinka Somaliland markaad eegto de oo wadamada ay dadku magaalooyinka aada u soo gelayaan, oo waxaa xawaaraha ku socdo dadku inay magaalooyinka yimaadaan baa ka badan xawaaraha ay ku socdaan isbeddelka iyo adeegyada bulshadu.
Waxaa la dhisay soddomeeyadii. Hargeysa waxa laga yaabaa 40,000 oo qofaa ku nool. Iminkana Hargeysa waxa ay ku socotaa 2 milyan. Marka waad garan kartaa culaysku inta uu leekaanayo. Marka aan waxaan aaminsanahay shakhsiyan, difaacna iguma jiro, waan jeclahay in dhaliil walba oo sal leh la saxo, laakiin waxaan aaminsanahay hawlahaynu haynaa waa hawlo muhiima. Haddaad eegtaan maalin walbana waxbaanu ku darnaa. Iminka haddaad shaybaarka eegto lagu baaro xanuunkan, haddaad eegto oxygeenta, haddaad eegto xaruntii aan furnay u dambeysay hooyada iyo xanuunada dhalmada la xiriira, haddaad eegto cusbitaal gudihiisa waxaan u sameynay goob dhan, mashiin dhan iyo qalabka dharka lagu meedhayo oo ah muxuu ahaa qalabkii muhiimkii. Qaybtii waxaanu aad u wanaajinay adeegii dadku helayeen xanuunada maskaxda ah, qaybta muxuu ahaa xanuunada degdega ah, emergencies-ka. Dee maalin kasta tallaabaa la qaadaya. Waxaa laga yaabaa isbedelku wuxuu ku imanayaa 5 sano, 6 sano, innagoo weliba culayska xanuunkaasi ina haysto. Qodob kalan weliba halkaan ku xoojinayayo, intaa iminka xanuunkaasi uu jiro, waxaanu maanan keliya dee wasaaraddu kama shaqeynin xanuunkun, kamaanaan shaqaynaynin, tallaalaanu bixinay oo xanuuno kaloo dilaacaanu daweynay. Waxaanu joogteen adeegyadii aasaasiga ahaa ee dadku ay helayeen oo inay kala go'aan laga ilaaliyey. Waxaanu isku daynay inaan weliba ballaarino adeegga caafimaadka. Sanadkan oo keliya waxaanu furaynaa 12 xarun caafimaad oo hooyadii dhallaanka ah oo cusub. Waxaanu furaynaa saddex cusbitaal oo laba Hargeysa ku yaalaan oo loogu talagalay cusbitaalka guud inay ka qaadaan culayska. Maha cusbitaallo waaweyn, laakiin dhul fiican ayaanu ku bilownay, dhismo fiican baanu ku bilownay. Waxaanu aaminsanahay culayskaa dareemaysa ee ku dhacaya cusbitaal guudna inay ka fududeeyaan. Mid ka mid ah saddexdaa cusbitaal wuxuu ku yaallaa Oog. Oog baanu ka dhisnay oo isna aanu gobollada bariga si dhakhtarka cusbitaalka Laascaanood ugu soo xigo dhakhtarka Oog, haddana kii Caynabo, Burco, marka xaggan loo socdana Ceelafweyn iyo Garadag oo dee ilaa Ceerigaabo, Baran. Marka haddii waxaanu ka fikiraynaa waa istaraatiijiyad baanu ku soconnaa ah in waxaa kaloonu sameynay cusbitaallada Boorama oo kale dib waxaanu sameynay ballaarin baanu ku darnay cusbitaalka Balligubadle, cusbitaalka muxuu ahaa Burco oo aad ogeydeen. Yani marka waxaanu soconnaa dee adeegyo na waanu soo kordhinaa, dhismeello waanu sameynaa, dib qaarkoodna dib baanu u habeyn aanu ugu sameynaa adeegyadaas.
Waxay dadka qaar leeyihiin adeeg xumada ka taagan dhakhtarka weyn Hargeysa iyo dhaqaalaha galaa uu kala badan yahay. Sidoo kale waxaa jira dawooyin ay hay'ado badan siiyaan ama ururo caalamiya ama dalal kale oo warehouse la dhigo wasaaradda caafimaadka oo alaaba aad sheegtaan inaad dalalka aad la saaxiibka tihiin ama hay'ado kala wareegtaan. Dadkii marka la gaarsiinayo adeegyada dawooyinka lacag baa laga qaadaa oo cisbitaalka Hargeysa intaan anigu ogahay ama aan baaray ma jirto meel kaliya dawooyinka bilaash lagu bixiya. Miyaanay ka habboonayn dadka masaakiinta ah ee reer Somaliland ee dhaqaalahooda hooseeyo in dawooyinka bilaash looga dhigo, macali wasiir?
Labaa la isku qaldaya alaabta ama inagu aan soo iibsano ama aynu ka helno muxuu ahaa hay'adaha caalamiga oo dee ah wax inaga aynu lahayn, aynu adduunyada ku lahayn, ama ha keento WHO ama UNICEF ha keento ama UNFPA. Waxaynu ku xidhaynaa halkaa xaruntaa dhexe ee kaydka dawada iyo qalabka caafimaadka. Qorshaanay ku baxaan, ama ha tagaan MCH ama ha tagaan cusbitaal ama xarumaha kale caafimaadka. Haddaad imika baxdo oo tagto MCH, xarun caafimaad oo hooyada dhallaanka ah, adeegyada laga bixiyaa waa adeegyo bilaasha ama waxaa la qaadaa meelaha qaar gobolka Maroodijeex oo kale waxa la qaadaa wax markaad eegto adeega la bixiyey aanu dhigmayn, sababta waxaa la doonaya inuu wixiis wado. Maanta haddii haydi inoo timaado oo ayna siiso qalab caafimaad ama dawo, dawada haddaynu ku bixino 100% bilaash. Marka labaad haddii iman weydo systemkaasi inaga baaba'aya. Marka waa in la helo wixii nidaam uu ku sii socon karo. Ma aha inta laga qaado dadka baaritaan sameeya oo qiimaha laga qaado MCH-ka dawada dadka haddii wax laga qaadayo baaritaanka waa qiimo iska magac u yaal ah, laakiin la rabo in nidaamku aanu naga baabi'in. Waad ogeydeen cusbitaalka Burco beri bay hay'adi ku jiri jirtay MSF. Arrin waxaa timiday MSF la xidhiidha, waa ka baxeen, nidaamkii oo meel fiican maraya uu inaga baaba'ay. Si aanay taas u dhicin waa inay goobaha caafimaadku helaan nidaam lagu joogteynayo adeeg oo qofka aan haysan uu ku heli karo adeeg, ka wax haystana wax yaro fudud lagaga qaadi karo. Marka waxaan aaminsanahay dhaqaalaha caafimaadka aanu ku bixinno sanadka miisaaniyadda waxaa ku jira 12 milyan oo dollar. 12-ka haddii loo qaybiyo 4.5 milyan, waxaa laga yaabaa qofku waxa ku soo hagaagaya waa $2.5 ayaa qofka sanadka dhan ku soo hagaagaya. Haddii lacagtaa lagu siiyo imika adiga maxay ku jaraysaa? Kuma goynayso kiniinka madaxa Loo cuno. Laakiin de waxaa lagu maamulaa qorshe qaran oo ah hadba baahida taalla in ama shaqaale ha noqoto ama dawo ha noqoto ama tababar ha noqoto ama agab in saa loo maamulo oo dadka loo gaadhsiiyo. Marka waxaanu aaminsannahay ma jiro wax maamul xumo oo ka jirta cusbitaallada dalka. Waxaanu aaminsannahay in dadaal dheeraada ay bixiyaan shaqaalaha jooga iyo maamulkuba oo ah in dadkan ummaddan loo adeego oo si hufan loogu adeego. Haddii lanoo barbar dhigo wadamada horu maray, dee waa haa, isku nidaam ma nihin, isku ma nihin dhaqaale, isku aqoon ma nihin, laakiin dee waxaan aaminsanahay inagu waxaynu hawsha aynu qabanayna aynu hayno waa hawl marka loo eego halkaynu ka soo bilownay, run ahaantii adduunyaduna qirayso inaynu wax badan ka qabanay dhinac walba. Innaguna haddaynu maskax dhexdhexaada ku qiimeyno, aan aaminsanahay inay jawaabta soo baxaysa noqonayso wallahi waxbaa la qabtay. Laakiin dee dhaliisha ma diidayno oo annaguna waanu qiimeyn baanu sameynaa mar walba. Dhaliilaha annaguba aanu aragno, waxaa jira dhaliilo dadku aanay arki karayn oo farsamo oo aqoon u baahan, annagu aanu aragno aanu buuxino. Wixii bulshadu arkaysana dee ma diidna, laakiin waanu taana waxbaanu ka qabanaa.
Laba su-aalood aan rabaa inaan dul istaago aad dadka wasiir aan fahansiino. Dhaqaalaha cisbitaalka Hargeysa lagu bixiyo ama hay-ado ama dowladda aad buu tiro badan yahay, adeeguna dadku wuxuu leeyahay wuu yaryahay. Bal arrintaas waxaad ka ogtay noo sheegta. Labaadna, mas-uuliyiinta dowladda, weliba xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aad ka tirsan tahay, mas-uuliyiin badan oo dowladdu xanuunsaday dalalka dibadda loola cararay ama cisbitaalada gaarkaa, maxaa loogu aamini waayey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa haddii uu adeegyadiisu fiican yihiin?
Arrinta adeegaan kuu sheegaya, annagu adeegyo aanaan bixin baaba jira. Maanta Ilaahay ma keenay hadduu qof u baahdo qalin wadnaha, Hargeysa laguma sameeyo, Somaliland laguma sameeyo, oo arrin iska caadi ah. Inagun maaha, dee adduunyada dhanba wadamo inaga dhaqaale iyo farsamo badan ayaa weli aan gaarin inay adeegyada qaar bixiyaan. Annagu kansar ma daweyno, laakiin qorshihiisaanu ku jirna. Wadna ma qallo, inkastoon oo aada ugu mahad celinayno cusbitaal Gargaar inuu bilaabay qaybo ka mid a. Xanuuno badan waxaa jira inagu aynaan dee halkan aynaan adeegyadooda ku bixin karin. Marka anugu dee ma aaminsani ceeb inaguma aha, laakiin dee waa meel aynaan gaarin higsanayno, waynu higsanaynaa, waa wax xaq loo leeyahay in la helo, laakiin dee waynu ku soconnaa aqoonteedii iyo farsamadeedii iyo agabkeedana waynu urursanaynaa. Waxaa laga yaabaa haddii dib loo celiyo taariikhda 10 sano inay adeegyada maanta laga bixiyo cusbitaalka Hargeysaad inuu 100 jeer laamaa laga yaabaa. Waa qodobka arrinta dhaqaalaha. Arrinta dhaqaaluhu, anu waxaan aaminsanahay dadku laba shay way buunbuuniyaan. Haddii mudaharaad dhaco, waxa koonaya meesha waxa ka mudaharaadaya 100,000 oo qof, sababta dadku uma tababarna inay wax qiimeeyaan. Labo, arrinta dhaqaalaha waa la buunbuuniyaa. Hay'adaha wax siiya ee lacagta siiya cusbitaalka Hargeysaad baaritaan kusoo sameeya, idiga laftiina waxaa tihiin journalist. Way jiraan mararka qaar in tababar iyo qalab, laakiin hay-ad lacag siisa cusbitaalka Hargeysaad la soo heli maayo. Shaqaalahooda qof iyo labo. Labo, wasaaradda caafimaadka marka waxaan la siinayo cusbitaalka Hargeysaad kelidii lama siiyo. Waxaa loo qoondeeyaa 30 cusbitaal oo wasaaradda caafimaadka hoos yimaada oo ku yaala dalka goboladiisa kala duwan. Haddaad Awdal oo keliya tusaale usoo qaato, Lughaya waanu cusbitaal baanu ka howlgelinay, cusbitaal baanu ka hawl iminka socdo gacanta lagu hayaa meesha la Garbadadar. Saylac mid baa shaqeeya, Xariirad uu shaqeeyaa iyo Boorama. Soo shan ma aha. Haddaad eegto gobolka Maroodi Jeex, Gabiley gudaheega iyo Wajaale iyo Arabsiyo. Haddaad socoto cusbitaalkii Balligubadle, kii Salaxley waxaa shaqeynaya, cusbitaalkii muxuu ahaa Oodweyne, kii Burcaa shaqeynaya, waxaa shaqeynaya cusbitaalkii muxuu ahaa la odhan jiray muxuu ahaa Caynabo, Ceel Afweyn. Dee yacni waxaan socdaa cusbitaallo badan baanu gacanta ku haynaa, ma ahun hal cusbitaal oo keliya. Cusbitaalka naga dambeeye dhallaanka ee Maxamed Sheekh, dowladda Somaliland baa laga soo bilaabo 2015 wuxuu ku socdaa miisaaniyadda qaranka. Adeegyada uu ka bixiyo ee dhallaanka la siina, adeegyo lagu bixiyo ma aha meel kale oo dalka ah uu bixiyaan. Dawada aanu ka hadlaynay cusbitaalka guud, inta badan cusbitaalka guud uu soo iibsadaa, because dawooyinkan dee la keenayo dawo kastoo aynu u baahanay lama keeni karo. Uu soo iibsadaa, dib buuna dadka loogu iibiya qiimo macquula si ay u socoto adeegii caafimaadku u socdo. Isagun maahane, dee waa arrintii hore aan usoo sharxay ee arrintaas la xidhiidha.
Dad badan baa dalka dibaddiisa ugu baxa caafimaad, dhaqaale adagna waddamo shisheeye wala tagaan. Somaliland waxaa la leeyahay caafimaadku dhisme ahaan buu korayaa ee tay ahaan ma korayo. Maxaa idinka qorshaysan?
Saddex shay baa nooga qorshaysan. Kow, in la diyaariyo oo uu jiraa hanaanka dadka lagu dhiirigelinayo inay maalgashi ku sameeyaan caafimaadka.
Oo waxaanu aaminsannahay maalgashiga caafimaadku qofka dee ganacsi ahaan u galana waxaa laga yaabaa inuu u wanaagsanaado, waxaa laga yaabaa in dadkuna adeeg fiican inay ka helaan. Arrintaas siyaasad baanu ka leenahay ah in la dhiirigeliyo maalgashiga caafimaadka. Waan aaminsannahay inay noqonayso wax dalkan iyo dadkanba anfacaya. Sidoo kalena qofka muwaadinka ah ku dhaco xanuun aan halkan lagu daweyn karayn, waxaan aaminsannahay dee haddii halkan adeeggii laga sameeyo, xataa private ba ha noqdo, qofkii wuxuu ka yareynayaa kharashkii socdaalka, wuxuu ka yareynayaa kharashkii joogidda, qofkii raaci lahaa iyo culayskii bulsho iyo dhaqane muxuu qofku kala kulmaya waddamada kale uu tegayo. Qorshahaas waanu gacantaanu ku haynaa. Madaxweynuhuna markii uu la hadlayay labada gole arrintaa uu soo qaaday. Qaran ahaana qorshe baanu gacanta ku haynaa aanu wadnaa oo ah in xanuuno badan oo dibadda loo tago gudaha lagu daweyn karo. Haddana way bilaabmeen oo haddaad eegto cisbitaallada dee qaarkoodna waxyaabaha qaarna wasaaradda caafimaadkaaba awood u yeela inay daweyso, waxyaabaha qaarna privatekaa leh, waxyaabaha qaarna waxay u baahan yihiin iskaashi intaa in ka badan in muxuu ahaa la sameeyo. Tusaalaha ugu fudud, haddii kansar la yidhaha hala bilaabo daweyntiisa, doorta waxaa ka horreya inaynu dadkii khubaradii ee dadka inoo daweyn lahaa aynu tababaranno, dadkii la helo, hadhow xaruntii, agabkii iyo howlgelintii. Marka waa wax dee u baahan istaraatiijiyad iyo qorshe muddo dheer oon maalin iyo laba ku samaysmayn, laakiin aan aaminsanahay dariiqeeda inaan ku taagannahay.
Waxaa jirta in layska furto farmasiyo badan, xarumo caafimaad oo tiro badan, xayeysiisyo ay sii daystaan, adeegyo caafimaad ay sheegaan oo ayna badanka aana wasaaraddu hubin, dadkina been loo sheego. Arrintaa doorkiina mas'uuliyadeed ma la odhan karo waa dayacdeen?
Dee arrintu laba u kala qaadi. Mid, xarumaha caafimaadka wasaaraddu way soo maraan. Marka la furayo waa la qiimeeyaa, xaruntaa la qiimeeyaa, agabkaa la qiimeeyaa, shaqaalaha caafimaadka meesha gelaya la qiimeeya, baahida loo qabo adeega in la bixiyo waanu qiimeynaa. Markaas dee wasaaradda maaliyadda tagtaa oo cashuurtii laga qaadaa. Si joogtaana waanu run ahaantii ula soconnaa hadba isbedelada imanaya. Laakiin dee mararka qaar way dhici kartaa in dad aad meel aad xarun aad siisay ogolaansho inay shaqayso oo dad aad ku ka howlgaleen in isbeddel ku yimaado dhaqsa oo qof aan aqoon lahayn ama xirfad lahayn mararka qaar soo dhexgeli karo, way dhacdaa. Taana inta badan gacan ayaanu ku haynaa. Dad badan baa jira oo maxkamad lagu geeyo oo intay qaladaad galaan farsamo oo ama dawo ama qaliina way jiraan. Qodobka labaad aan aaminsanahay isna waa arrin dhaqan baa jira. Xaqiiqa marka laga hadlo, eeg, marna waa adeegii oo diyaara, marna waa qofkii adeegga doonanayay. Innaga bulshadeena waa bulsho laga yaabo inay aqoontu ay si u yar tahay. Marka waxaa laga yaabaa adeegii oo cisbitaalka Hargeysaad yaalla in dadku ay iska dhaadhiciyaan in ama qof dee dawo dhaqameed isticmaalaya oo aan sharci u haysan, ama habab kale oo ka fog habdhaqameedka wanaagsan ee caafimaadka isticmaalaya in laysku wada sheego, oo kii aqoonta lahaa kaan aqoonta lahayn oo dibad garanaysa waa dhaqan arrintaasi mogta. Marka arrimo waxaa jira dhaqan oo dadka u diiday inay adeega caafimaadka ay doontaan. Taasaa mararka qaar keenta dadku inay meelo aan sax ahayn ay ku dambeeyaan. Laakiin de anagu ka dadaalnaa mar walba oo dabagal iyo qiimo baan ku sameynaa arrintaasna, waanu wax badan baanu ka qabanay. Laakiin de way jiraysaa inta uu ama adeegyada qaar aan la wada gaadhin ama fahamka dadka caafimaadku aanu xeer bisay la gaadhin. Laakiin de intaana waad ogto haddaad idaacadda Hargeysa ama warbaahinaha kale intaa waanu ka hadalnaa arrimaha noocaas oo kale ah, oo dadkana waanu ka wacyigelinaa si dadka wacyigoodu uu isku bedelo. Markuu isbedelkaas yimaadana waynu dareen badan baa iman doona oo dadku inay muxuu ahaa arrintaasi ay hoos u dhacayso.
Macaali wasiir, ma la odhan karaa waad ka gaabiseen hubinta ama dabagalka tayada daawooyinka waddanka soo gala, oo xaqiiqatan aad adiguba qirsantaa saan filaayo inay isu bedeleen ganacsi oo dawooyinkii dawe tayale aan dadkii loo keenayn oo xanuunadii aan daweyneyn? Arrintaa mas'uuliyaddiini miyaad dayacdeen?
Niyow, anugu waxaan aaminsanahay, horena waan u sheegay, dee ereyada la isticmaalayo ee ah dalka waxaa la keenaa dawooyin aan tayo lahayn, way dhici kartaa mar iyo labo inuu qalad dhaco. Wasaaradda caafimaadkuna arrinta waa ka taxadirnaa. Ururadan keena dawooyinkan waan ka wada soconna, waa muwaadiniin sideena dadka daneynaya. Xaqiiqatan marka laga hadlayo inaan ka dhigin dad muxuu ahaa dhigmirato oo dadka inay baaba'aan raba, iyagu ma aha. Waanu isognahay, waxaanu galnaa shirar, waxaanu iyaga la wadaagnaa muxuu ahaa tilmaamaha iyo hagayaasha muxuu ahaa wasaaraddu ay ku maamulayso dawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Waanu tababarnaa, waxaanu soo qiimeynaa meelaha ay ku kaydiyaan dawada, waxaanu eegnaa noocyada dawooyinka bixinayaan.
Mararka qaar waxaan la xiriirnaa shirkadaha ay dawooyinka ka soo iibsadaan oon baadhnaa inay sax yihiin kale. Mararka qaar waxaanu joojinaaba dad codsiyo ay sameeyaan shirkadaha dawadu inay dawooyinka qaar keenaan. Horta niyo meesha hawl fiican baa ka socota. Waan u mahad celinayaa shirkadaha dawadu sida mas'uuliyadda ku jirto ay noola shaqeeyaan, ay noola socodsiiyaan mararka qaar dadka raba inay sumcadda ka xumeeyaan muxuu ahaa wasaaradda caafimaadka ama iyagaba. Marka waxaan aaminsannahay dee dawooyinku way dhici kartaa mararka qaar inay in dee wax soo dhex galaan, laakiin xaqiiqatan inta badan dawooyinka waanu la soconnaa. Hay'adda WHO-na waxay naga caawisay oo jira sheebaadh aanu bilowa oo aanu ku eegno 100ka dawo ee asaasiga ugu muhiimsan lagu tijaabin karo tayadooda. Waxaa kaloonu sameynay liis la idhaahdo liiska dawooyinka asaasiga oo ansixinay oo aan dawooyinka ka baxsan dalka la keeni karin. Markaa dee ama ha noqoto tababarkii ha noqoto, ama ha noqoto in la xakameeyo nooca dawada la keenaya ha noqoto, ama ha noqoto shirkadda keenaysa siinta ogolaanshaha, ama ha noqoto in iyagaba aqoontii iyo xirfaddii la siiyo. Arrinta horta wax badan baanu ka qabanay saan aaminsanahay, laakiin dee kulli waad ogtahay wadamada caalamka saddexaad iyo wadamo badan baa laga yaabaa in mararka qaar ay soo galaan dawooyin aan ansaxayn, laakiin dee dadaal baanu ku jirnaayo, waa dadaalkaa sharkii khayrku ku jira laysku hayo bay tana qayb ka tahay, wax ma aha.
Wakhtiga foosha hooyooyin badan dhakhaatiirta gaarka loo leeyay gaar ahaan waxay ka qaadaan lacagyo badan oo $700 ilaa $500 dumarka marka la qalayo wakhtiga foosha. Marka qaar waxaa dhacdaa in lacagtaas inta la shubayo ama hawsha lagu jiro si caadiya hooyadu dhasho, oo la odhan karo dhakhaatiirtii gaarka ahayd ganacsi bay ka dhigeen inay dadkii ay ka shubaan lacagta aanay awoodi karin. Doorkii ninka wasaarad ahaan ma ka qaadataan arrintaasi?
Bismillah, horta niyow marka la leeyahay hooyo u baahan la badbaadiyaa iyada oon weli la gaarin qaliinkii dhashay, de waa hal iyo laba iyo saddex way dhici kartaa, laakiin de maalintii waxaad isweydiisaa imise hooyaa yaa la badbaadiyaa. Qodobkaas la fahmno. Labo, qiimaha laga qaadayo waxaan aaminsanahay waa adeega caafimaadku dunida waa kala duwan yahay. Haddii imika hooyadu ay tagto xarun caafimaad oo MCH, qaliinka waxay ku helaysaa lacag la'aan, laakiin dee hooyo kastaa ma tegeysa xarun caafimaad. Hooyooyinka qaar dhaqaale wad wanaagsan yahay ayaa laga yaaba in la geeyo xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, oo qofku isagaa dee ikhtiyaarkii marka qaar le inuu tago xarunta caafimaadka ee muxuu ahaa dowladdu ay leedahay, ama inuu tago xarunta kale ee muxuu ahaa private-ka ah. Mar waxaan aaminsanahay privateku waxay noogu jiraan kaalin muhiima oo naf badbaadin leh, iyayna bixiyaan takhasusaad mararka qaar aanan inagu aynaan bixinin, waana wax iskaashanaya oo iskaabaya. Laakiin saa kuma dayno iyaga laftooda. Waxaanu dee inta mar walba, ama marka la furayo ha noqoto ama markay howlgelin ha noqoto, laga soo bilaabo shaqaalaha ka shaqeynaya tababarkooda iyo shahaadadooda iyo licensekoodaba waanu maamulnaa. Labo, adeegyada tusaale ahaan imika markii cusbitaalka Gargaar uu furayay qaybtan wadnaha, dee wasaaraddu ilaa ay ku qanacday xirfadda shaqaalaha iyo tayada qalabka iyo dawada iyo dee lama furin. Maalin ogeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagaa dhowr muxuu ahaa carruurta lagu qalayay ka bixinayay, oo xataa mar baanu anaga madaxweynuhu booqasho ku tagnay xarunta. Macnaha waxay taasi sheegaysaa markaa dee yacni privateka laftiisii inuu dee waxyaabo muhiima uu qabanaya, laakiin dee wuxuu ku qabanaya waa ogolaanshaha iyo muxuu ahaa dabagalka iyo qiimeynta wasaaradda caafimaadku ku qabtaa. Waxaanu aaminsanahay arrintaa la leeyahay dumarka qaliideeda waxaa laga dhigay arrin ganacsi. Waxaan aaminsanahay arrintaasi sax ma aha. Waana dhakhtarku markuu go'aanka gaarayo inuu qofka qalo, waa marka uu ku qanco in qofkani u baahan yahay in la badbaadiyo. Waana arrin aan usan aaminsanahay saxa, laakiin dee kulliba waxay u baahan tahay inaynu haddana bal mar walba aynu arrintaa isha ku hayno oo lala socdo oo la qiimeeyo oo qofka dhakhtarkaana la ilaaliyo, qofka muwaadinkaana la ilaaliyo noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa. Bartaasina waa arrin saxa.
Dhibaatada ka taagan hooyada iyo dhallaanka ama daryeelkooda way sii kordhaysaa, maxaa sababaas odhanaysaa wasiir?
Dee horta waxaad tiri way sii kordhaysaa, laakiin imiga maad xigasho maad samayn, maad odhan iyadoo la tix raacayo cilmi baadhista ay sameeyeen hebel iyo hebel waxaasaa la ogaaday, laakiin imiga inaan kugu raaca maaha, anaa waxaan ku odhanaya ma sii kordhayso. Waxaan aaminsanahay adeegyada hooyada iyo dhallaanka la siiyaa aad bay u sii kordhayaan oo dalkoo dhan aanu ku fidinaynaa tayo ahaan iyo tira ahaanba. Anu taasay doodoodu tahay, caddeynteedana waan hayaa, laakiin dee xaggiina waxaad ka keentaan tutaa burinayso, macnaha in adeegyada hoos u dhacayaan.
Laakiin dad badan oo caafimaadka ku jira aaminsan in hooyooyin badan, wasiir, haddii aad og tahay gobollada iyo deegaanada fogfog Wakhtiga umusha ama ay geeriyoodaan inta ambalaasyadu kusoo socdaan. Sidoo kale dhallaan badan ayaa laga yaabaa inay dhintaan oo dadka caafimaadka ka shaqeeya ayaa taasi sheega. MCH-yadu way fara badanayaan. Maxaa sooran kartaa way sababaysaa?
Ay, waxaan eeg doodu anu halkan kaygii waxa weeye 400 oo xarun caafimaad marka dalka ay shaqaynayaan, maalintii waxaa imanaya tobanaan kun oo qof baa adeeg usoo doonanaya. Waa laga yaabaa meelo aada u fogina jiraanoo qofku marka loo baahdo in la geeyo xarun caafimaad, ila dalkeennu jidadka markaad eegto, horta caafimaadku wax madax bannaan ma aha, wax saameeya jidadkaa saameeya oo qofka imika ku xanuunsada meel ka fog xarun caafimaad, dee jidka uu soo maraya qayb bay ka tahay. Laba, waxaa saameeya isku socodka oo dariiqa iyo gaariga, waxaa saameeya wacyiga dadku ay leeyihiin adeegu halkaa ma yaala, waxyaaba badan baa saameeya. Marka waxaan aaminsanahay waa la helayaa dad intaanay adeega caafimaadka soo gaarin ama waxyeelo gaadha ama dhinta, laakiin dee taa macnaheedu maaha adeegii baan meeshii ool ma aha macnaheedu.
Markaad waxaad aaminsan tahay ba uu yaraaday ee dhimashadaas miya?
Aad bay u yaraatay.
Maxaa markaa sababay?
Dee waxa sababay dadkii oo adeeg u dhawaaday, waxa sababay xarumaha caafimaadkii oo laga helay adeeg kala duwan. Hooyadii waxaa imika tusaale ahaan oo kale markaad imika cusbitaalka Hargeysa eegto ama haddaad eegto xarumaha dhallaankii hooyada kale ee magaalada ku yaala, marka hooyada la keeno haddii ay noqoto inay u baahateen qalin lagu sameeyo, dee waxaa loo soo gudbinaya cusbitaalka oo qalin bilaasha lagu sameynaya oo hooyada lagu badbaadinaya. Waxaa laga yaabaa in imika anigu xataa wasaarad ahaan waxaan u soconnaa oo qorshaha noogu jira in adeegyada kale caafimaadka laga helo muxuu ahaa xarumihii hooyadii dhallaanka, oona noqon xarun u gaarun hooyada dhallaanka, laakiin xataa aabbaha laftiisii uu ka heli karo adeeg, oo hadduu doono in macaanta laga eego laga cabiro, hadduu doono in laga cabiro muxuu ahaa dhiigga, hadduu doono in talo la siiyo. Waxaan u soconnaa in adeegyada kale laftoodii laga heli karo MCH-yadii oo dhakhtar la fadhiisiiyo, oo markaa yaraato baahida qofku inuu ay uu qabo inuu markasta qofku dhakhtar inuu tago. Marka waxaan aaminsanahay wax badan baa inoo qabsoomay, waxaana de way inoo dhiman yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay waxa dhacay isbeddel weyn oo xagga adeeg bixinta ah.
Daraasad ay shaacisay hay'adda caafimaadka adduunka WHO waxay ku sheegtay in Soomaalida oo Somaliland ku jirto saddexdii qofba mid ay xanuun maskaxda uu ku jiro. Maxaad kala socotaan xogtaasi? Haddii aad baadheenna maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta xanuunada maskaxda anuu dhakhtar ma ihi, laakiin waxaan ogahay xanuunada maskaxdu dee se inagu waxaan u naqaanaa qofka waa waalida waxa la yidhaha, qofka maryaha dhigta ama daryeelka naftiisa aan awoodin. Laakiin marka xanuunada maskaxda leeyahay waxaa ka mid ah qofka markuu habeenkii seexanayo istiraado maad xidhin albaabkee, intuu ku noqdo hubiyo inuu handaraabkiiyo uu meesha geliya, ka lafteedu xanuun waa dee waa mushkilad maskaxda la xidhiidha. Dadka qaar baa ka shakiya farahooda inaan nadiifino, kolba biyo ku celceliya. Marka le xanuunada maskaxdu dee waa cillado iyo isbedello aad u tiro badan oo dee u baahan qeexideeda iyo ka hadalkeeda. Marka waxaan aaminsanahay dee waa wax dunida oo dhanba ku aada ugu badan. Xilligan imika kofirku yimidena waxaa la aaminsan yahay caalamiyan inay kor kacaan xanuunadaasi. Sababta waxaa keenaya dhaqaale hoos u dhici dhaqaalaha, cabsida xanuunka laga qabo iyo dadka laftoodii muxuu ahaa innaga weliba inagu yar tahay dee dadkii guryaha fadhiyey na waxa ku dhacay xanuunadaasi aad bay ugu bateen. Innagana duruufihii dhaqaalihii lasoo maray iyo dagaaladii nagu dhacay iyo culaysyadii abaaruhu ka mid yihiin iyo laga yaaba in dee dad badan xanuunadaasi ay waxyeelayaan. Waxaan aaminsanahay arrintaa waxaanu imiga ka qabanay tallaabadii ugu muhiimsanayd. Waxaan arrintaa uga mahad celinayaa ururka ganacsatada jaadlayaasha oo ogolaaday inay kiilo walba oo jaada ku cashuur la saaro 200 oo shilina, dabeete wasaaradda maaliyadda laga furo sanduuq loogu talagalay wax ka qabashada xanuunadaas. Waanu ansixinay. Sanadkan waxaa lagu bilaabay lacag ilaa ku dhow 1 milyan. Waanu qorsheynay lixda gobolba dhisme iyo dib u habeyn iyo daweyn iyo cunto iyo hu iyo daryeel iyo tababarka shaqaalaha dadka daryeelaya iyo gunooyinka la siinayo shaqaalaha ka howlgelaya xarumaha caafimaadka ee xanuunada maskaxda iyo intaba waanu qorsheynay. Waananu fulintuna way bilaabmaysaa. Marka waxa dee taa lafteeda dee daraasadda iyo ka horba hawsha waynoo socoto, waanu gacantaanu ku haynaa. Markay Ramadaantu baxdana kulle waanu si rasmi aanu arrintaa u shaacin doonaa oo aanu qabananaa xaflad weyn. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa ganacsatada kale iyo hay'adaha caalamiga ah iyo ururada daneeya arrimaha la xiriira muxuu xanuunada maskaxda arrintaasi inay iyaguna qayb ka noqdaan oo sanduuqaasi si uu u koro Adeeg bixinta lama wada gaari karo. Waxaa qayb ka ah in xarumaha gaarka loo leeyahay ee lagu daweeyo xanuunada laftoodiina aanu gaadhno oo tababar la siiyo, wacyigooda la koriyo, la siiyo tilmaamaha iyo muxuu ahaa habka u shaqeynayaan. Taasna waa tallaabo aanu qaadno aynu ku jirno. Marka xanuunadaasi maskaxdu dee se la moodayay ma aha. Waxaa laga yaabaa haddii cid walba su'aalo la weydiiyo la xidho arrintaa.
Haddii wax ku kordheen oo kale ma noo sheegi kartaa wax xogaa maad ka haysaa inuu kordheen ama hoos u dhaceen cuduradaas?
Horta koror sheegi maayo, hoos u dhacna sheegi maayo, laakiin waxaan sheegayaa in adeeggii laftiisiina hagaajinayno oo ah inaan u soconno in xanuunadaasi la yareeyo, hoos loo dhigo.
Waxaa jirta cudurka ooftoo kale ayaa ka mid ah xogaha ay WHO soo saartay in ubad badan oo reer Somaliland ay u dhintaan. Maxaad ka ogtitaa?
Neo Somaliland ma aha, laakiin dee ooftu waa carruurta 5 jir iyo wixii ka yar, waa xanuunada ugu badan ee muxuu iyo dadka da'daaba oo xanuunada waxyeeleeya, sababtoo waa xanuun neef ku dhaca neef mareenka. Waa xanuun dee mararka qaar astaam ahaan buu egyahay xanuun COVIDka. Marka waa wax xilli, waa seasonal, waa xilli buu yimaadaa. Waana waxyaabaha ugu badan ee xarumaha caafimaadka aanu ka daweyno bukaanada imanaya. Ma aaminsani inuu korodh yimiday ama adeeg la waayey ama dayac, laakiin dee wuu yimaada. Waa wax mar kasta xilli gaara dadka ku dhaco oo waa xanuunada neef mareenka. Marka aad iyo aad baanu tallaabo fiican yaanu ka qaadnay. Cilmi baadhisyo badanna waaba la sameeyey oo dee ama annaga ha noqoto ama hay'ado kale ama jaamacadaha adduunka qaarkood oonu wadno oo la ogaanayo bal maxaa hababka ugu fiican ee loo yareyn karo ama loo daweyn karo. Marka waxaanu aaminsanahay halkaa dhinaca shaqo fiican yaanu ka qabanay.
Wax xogaa ma ka haysaan cudurrada ugu badan ee reer Somaliland ay u dhintaan?
Horta iminka dee saaynu u taagannahay inta baaritaanada aynu ku sameyno, dee horta hadda COVIDkaba dad badan ay u dhimanayaan, laakiin dee xanuunada aan isleenahay ugu badan ee dadku u dhintaan waa xanuunada aan jeclahay inay dadku ogaadaan, waa xanuunada la xiriira habdhaqanka qofka. Horta Somaliland iyo wadamo badan oo dunida saddexaada waxaa ku dhacay waxa la yidhaha double burden, oo ah culays, laba culays baa isku helay. Kow, iyadoo weli aan la maareynin xanuunadii faafayey oo aan la dabargoyn dhammaantood, ayaa waxa ugu biiray xanuunadii kale la xiriiray habdhaqanka qofka, waxa uu cunayo, waxa uu cabayo, inta saacadood uu seexanayo, iyo jimicsi iyo shaqo iyo habfikirka. Xanuuno waxaa jira badan oo ka yimaada xanuunadaasi, ama ha noqdaan macaan, ama ha noqdaan dhiigkar, ama mararka qaar kansar ha noqdaan, ama xanuuno kale, ama iminka xataa cayilka laftiisu waa lagu tiriya. Waa xanuuno aad dareemayno inay aad iyo aad u soo badanayaan. Markay yimaadaanna xanuunada kale ee faafaa, markay labadaas isku biiraan, culays badan bay keenaan. Oo dadka hadda xanuunka u dhimanaya COVIDka waxaa in badan oo ka mid ah waa dadka la nool xanuunada aan kuu sheegayo. Marka haa, waxaanu aaminsanahay xanuunadaasi way badan yihiin, dhimasho badanna way keenaan. Wasaarad ahaanna waxaanu hadda waxaa qaybna ka ah xanuunada ku aan sheegnay maskaxda. Wasaarad ahaanna hadda waxaanu muddaba ku jirnay wacyigelinta iyo daraasadda iyo in bulshada wacyigaasi gaadho. Waxaanu aaminsanahay uu gaadhay, sababto waxaad arkaysaa meelaha lagu jimicsado iyo hoteelada lagu lugeynayo ee marka maaragtay galabtii shaah la cabo ama habeenkii, dad baa jira jimcayaashii khamiista magaalada ka baxo oo buuraha iyo dhulkaa taga. Dumar baa jira, xataa ururo dumar oo waxaa jira iskaashado oo iswacyigeliyo oo lugeeyo. Oo taa lafteeda waxaan aaminsanahay wacyigaasuu ka yimid iyo dareenka iyo muxuu ahaa arrintaasi inay tahay arrin xanuun dad badan u dhimanayaan oo u baahan in waa wax laga hortegi karo. Waan aaminsanahay in dad badan xanuunada ay u dhintaan.
Dadka waaweyn ee Somaliland waxaa ku soo badanaya cudurro ay ka mid yihiin kansarka dhiigga, macaanka, dhiigkarka. Wax xala ma isku daydaan inaad u hesheen se ma jirta cilmi baadhis aad ka samayseen si aad tallaabo u qaadaan?
Horta mar baa laga sameeyey tirooyinka cilmi baadhista, hadda ma xasuusto dee yacnihii sida, laakiin dee cilmi baadhis gaar uma baahnaba oo inaga inoo gaar, laakiin waxa la og yahay waa wax la socda dhaqanka qofka in badan oo ka mid ah. Waana soo sharxay yacnihii siday u dhacayaan iyo siday ku imanayaan, oo dee cuntadii iyo shaqadii iyo wuxuu qofku cabayey iyo hurdadii iyo habdhaqankii qofka. Oo in badan inaga dadkeena jaadkii, isticmaalkii jaadka ama isticmaalkii waxyaabaha kale daroogada ah, cuntooyinka laftoodii oo qofku inuu cuntadii si muxuu ahaa dheeli tiran uu isticmaalo, dhaqdhaqaaqii, jimicsigii iyo shaqadii. Marka hadda waxaan aaminsanahay waa kuwan ka hadlayo waxaa ku xidhan yihiin habdhaqanka qofka. Marka waxa lagu yareyn karaa un isbeddel ku yimaada habdhaqanka qofka iyo aragtiisa, waana hawshaan gacanta ku haynay wacyigelinta mudan loo sameynayo.
Somaliland way koraysaa, 30 sano jirtaa. Shaqaalaha caafimaadkuna waxay ku jiraan lafdhabarta dalka. Weli waxay ka qabaan cabasho mushaharaadkooda. Ciidamada mararka qaar waa loo kordhiyaa, macallimiinta waa loo kordhiyaa. Wax qorshaha xukuumad ahaan ma ka leedi inaad shaqaalaha caafimaadkana u kordhisaan dhaqaalaha?
Horta niyow aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee qaranka meel kastay joogaan, xarun dowladeed oo xukuumaddu maamusho iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Hawshay hayaan waa hawl nafhur iyo badbaado. Waxaan aaminsanahay wax kastoo la siiyo looma soo badi karo hawshay gacanta ku hayaan, sababtoo ah nolosha qof, hal qofoo la badbaadiyo ayaan qiimo loo dhiga aanay jirin. Waxaan aaminsanahay taasay ka helaan, taasay niyadda ka helaan iyo ay ka helaan muxuu ahaa inay sii socdaan ay shaqeeyaan, kuma howlgalaan lacag waxay qaataan. Saasaan aaminsanahay. Laakiin xukuumad ahaan ma ahun mushaharka, laakiin tababarka iyo qalabkay ku shaqaynayaan iyo duruufaha shaqada iyo meelahay ka howlgalayaan in la hagaajiyo. Kolba dhaqaalaha waxay inoo kordhana in loo kordhiyo waa hawl ka go-an qaranka, annaguna aanu siyaasad ahaan gacanta ku hayno.
Dhaqaalaha caafimaadka ku baxaya soo gala wasaaradda waxa uu ka yimaada xukuumadda dhexe iyo hay'adaha caalamiga. Dadku waxay ku dhalilayaan inaan wacyigelintii kala duwaneyd ee wasaaradda looga baahnaa sideedii aan dadka loo gaarsiin. Marka laga imaado COVID-19-ka oo mararka qaar aad wacyigelin sameysaan, waxaana idinku eedeynayaan in musuq ballaaran uu wasaaradda dul hoganayo. Wasiirka wasaaraddaa tahay, arrintaa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Horta musuqu eed ma galo, caddayn buu u baahan yahay. Musuq maasuq marka dhacdo waa corruption, waa wax sharciyan xaraama, diiniyana waa xaaraan, shuruucda kale dalkuna way xaaraantinimeynayaan. Waa arrin u baahan cidda eedaa keentay inay caddaynteeda raacisaa wanaagsan, because waa eed markay dhacdo. Anagu laakiin waxaan aaminsanahay in wax la musuq maasuq aanu jirin, xisaabaadka wasaaradduna uu yahay xisaabaad cad, wixii dowladdu ka soo galana qorshuu ku baxaa. Hay'adaha caalamiguna nidaamka ay xataa annaga nagu soo marayaan lacaguhu waa nidaam cad oo qof kastoo u baahan, adigu haddaad xataa maanta u baahato inaad baaritaan ku samayso, aanu ku ogolaanayno ood baaritaan ku samayn karto. Hay'adaha caalamiga laftoodu saddexdii biloodba mar ay ku sameeyaan muxuu ahaa audit ama ay ku sameeyaan muxuu ahaa hanti dhowre oo usoo dirsadaan oo qiimeeyaan. Horta arrintan iyo musuq maasuqu waa arrin xun, annagana aanaan dee lafahaygana uma ogolin, dadkana kama ogolin. Waana wax wasaaradda aanu ugu nahay hoggaanka, waanu ogol lahay cidda way jirta. Dad badan baa xataa imika guddi ahaan guddidii qaran ee COVIDka ku eedeyn jiray inay lacag lunsadeen. 100 jeer baanu dadka u sharaxnay lacagtaasi nidaamka ay u baxayso. Waxaan ku codsanaynaa xataa qolyahan saxaafaddu dee inaad samaysaan baa baaritaan intaa ka hooseeyo oo laydin tuso sida wax u baxeen, xisaabaadku nidaamka loo qorsheeyey, halkay mareen, wixii lagu iibiyey. Taana diyaar baan nahay. Laakiin ereygaasi waxaan aaminsanahay ma geeyo ummadda shaqadaan u hayno intay leeg tahay in dadka qaar ay maskaxdooda ugu sawiranto muuqaal meesha hay'adaha wax ku shuba, dowladda wax kusoo shubta, waana la musuqaa. Waxaan aaminsanahay muuqaalkaasi wuxuu dilayaa muxuu ahaa 9,000 ee shaqaalaha ee caafimaadka ee ka howlgelaya xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha kale caafimaadka qaranka heerkasi yihiin iyo adeega ay bulshadu helayso cay ku yahay in la yidhaahdo wixii soo galay wasaaradda waa la musuqay.
Madaxtooyada Somaliland lacago badan ayay ku bixisay caafimaadka oo ka gaara miisaaniyadda wasaaradda, haddana aan sidii loo baahnayn umana dhalin. Ma aqoon daraa keentay mise shaqada ayaa la dayacay?
Waxaa fiicnaan lahayd inaad tiraahdo intaasay bixisay madaxtooyadu.
Waxaa ka mid ah lacagyo ay oxygeenta oo ku bixisay oo ka gaar ahaa miisaaniyadda.
Horaan kugu sheegay oxygentii ugu horreysay ee lasoo iibiyey madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga bixiyey, waxuu ka bixiyey miisaaniyadda madaxtooyada. Waxay $120,000 mashiinka u yaallaa. Haddaad u baahatana nidaamkii xisaabaadkee la maray si loo soo iibiyo caddahay.
Ma jiraan lacagyo kaloo madaxtooyada ka yimid oo caafimaadka lagu kabay?
Cusbitaalka guud gacan fiican buu yaa laga geystay, ama dhismaha noqoto. Haddaad eegto halkan dhismahan lagu sameeyey, halka doobiga haa, qaybta xanuunada maskaxda haa, dhammaanna waxaan aaminsanahay sidii loogu talagalay ayaa loo isticmaalay, loola meelmariyey.
Hay'adaha adeega caafimaadka kala shaqeeya dhaqaale intee la eeg ama imise milyan ayay ku caawiyaan, waad noo sheegi kartaa?
Horta si baan idin ku fahamsiinaya. WHO aan ka soo qaadno. WHO sidii xanuunkan u bilaabmay iyo ka horba, maadaama ay tahay hay'adda caalamiga ee hawshan ay tahay mas'uuliyaddeeda, waxay nagu taageertay tababaro, waxay nagu taageertaa agab.
Waxay nagu taageertaa muxuu ahaa farsamo iyo talo. Intubana waa wax iyagu ay annagu qorshahanu la nimaadno, laakiin dee dhaqaalaha iyagaa soo iibiyey, waxay soo iibinayaan, annagu waanu kala wareegnaa, waananu sidii aan ku heshiinaan u meel marinaa. Marka dee waxaan aaminsanahay labo, hay'adihii kale UNICEF iyo UNFPA, dhammaan hay'adaha haddaad iyagana soo wareysataan intaasun bay ku sheegayaan in dhammaan qoondadii adduunka aynu ka helanay ee iyaguna ay fulinayeen in sidii loogu talagalay wasaaraddu u maaraysay. Hanti dhowrna u soo dirsadaan. Hanti dhowrku maaha keliya ma eega uun dhaqaalihii sidii loo maamulay, laakiin waxay eega xataa agab iyo farsamo iyo inay dabagalaan oo qiimeyn ku sameeyaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii xataa hay'adaha la eego dee sidii loogu talagal maanu fulinaaye, ma wax annagu inta lacagna loo dhiibo aanu iska tasarufno oo ma aha, nagumana habboona. Hay'adaha laftooduna dee way dhaafeen heerkaa lagu eedeyn karo inay wasaaradda iska dhiibaan lacagoo adduunyadu way dhaaftay. Qofku siduu rabo uu isticmaali karo. U malayn maayo taas inay jirto.
Waxaa jirta dhaliilo adiguba aad maqasho ama miidiyaha lagaaga jeediyo ama dadku si kale ha ku dhalilaan. Waxaa la wasiirka caafimaadka Somaliland aqoontiisu caafimaad maaha, cilmi kaluu yaqaanaa. Taasina waxay sababtaa in khaladaad maamul ay dhacaan. Maxaad kaga jawaabi lahayd, macali wasiir?
Nin horta dee waan jeclahay oo anuu dhakhtar ma ihi, waana caddaynaya. Waxaanu la mid ahay uun xubnaha kale ee golaha wasiirada. Shaqada lay diray ma aha inaan fadhiisto goob caafimaad oo aan dad daweeyo ama qof bukaana tala siiyo. Haddaan sameeyana waxaan gelayaa qalad sharci oo ay u baahan tahay in wax laiga qabto. Aniga waxaa lay diray inaan ka shaqeeyo kow siyaasadda caafimaadka oo aan u leeyahay la taliyayaal oo aan u leeyahay aqoon-yahano wasaaradda ii jooga. Labo, waxaa lay diray inaan isku dubarido howlaha kala duwan ee ka socda wasaaradda oo leh waaxo oo uu joogo agaasimo guud oo aqoon ahaan ay shaqadiisii tahay inuu isagu aqoontaa yeesho. Waxaa jooga wasiir ku-xigeen isna sidoo kale howlaha qaar ila fududeeya. Markaan waxaan aaminsanahay maba aniga iguma laygama rabo inaan anigu yeesho takhasus caafimaad. Waxaa laga rabaa inaan yeesho kow hogaamin, labo samaynta qorshaha ama siyaasadda, siyaasadahana aan ka soo dheegano istaraatiijiyad iyo farsamadii lagu fulin lahaa, saddex inaan doono dhaqaalihii lagu fulin lahaa, afar inaan sameyno qiimeyn iyo kormeer joogto adeegyada caafimaadka, iyo shan inaan isku xidhno bulshada baahideeda iyo qorshaha qaranka. Madaxweynaha arrintaasuu noo igmaday. Waxaan aaminsanahay ma ihi qof la odhan karo 100% wixii loo diray buu qabtay, because of hawshu dee maalinba qofba waxbuu ku dari doonaa. Waxaan aaminsanahay cidda kale timaadaana inay wax ku dari doonto, anna inaan wax ku daraan aaminsanahay. Markay u yar tahayna dee waxbaanu muddadii aan joogay waxaanu tamar iyo aqoon iyo kartiba gelinay in ummadda reer Somaliland xanuunkan lagala dagaalamo oo intii la qaban kara in la qabto. Waxaan qabtayna waa wixii qof bini'aadan qaban karayay. Haddaan dhaliil yeeshana waa dhaliil uun haynteenna iyo ku timiday. Wixii kaloo dhaliil ahee cilmi ku fadhida ee tala ah, maaha qofta intuu isagu iska hiyi kaco oo qof iska dhalacay, laakiin wixii tala ah ee cilmi ku salaysan iyo farsamona diyaar baanu nahay inaan wax ka qabanno. Intii karaankaygaana waan joogtaynayaa, waananu ku wada soconnaa madaxda kale wasaaraddana in saa loo shaqeeyo. Sharaf bay noo tahay innaga iyo xukuumadda aan ka ahay wasiirkaba in bulshadii aanu shaqadii intii macquulka ahayd aanu.
Cumar Cali Cabdilaahi, waad ku mahadsantahay waraysiga aad MMTV siinaysay. Su-aasheeda ugu dambeysa waxay noqonaysaa, muddadii aad ahayd wasiirka caafimaadka Somaliland maxaa khibrad kaaga korodhay?
Intaanan ku gelin waxay kordhay labadaas sano. Horta marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo run ahaantii ii gartay inaan noqdo wasiirka caafimaadka. Fursaddaasi waa taa aan aaminsanahay inaan isbeddel sameeyey shakhsiyan, isbeddel aragtiyeed, isbeddel aqooneed iyo isbeddel awoodda aan u leeyahay maamulka iyo muxuu ahaa inaan qabto howlo heer qarana. Marka aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay in mustaqbalkana aan arrintaa joogtayn doono inaan ahaado qof qarankan u adeega oo mar walba u helan ummaddani hiigsigeeda inay gaadho, ama aqoonteeda ha noqoto ama ha noqoto aragtideeda ama ha noqoto sidii kale qarankuba wax lagu qabanay, inaan arrintaana aan muxuu ahaa mar walba u noqdo diyaaro. Taasaan ugu mahad celinayaa. Horta kow, waa markii horreysay dee anigu aan wasaarad wasiir noqdo. Dee horta khibradda iga kordhay waa khibrad. Awal waxaan ahaa Waxaan ku dhex jiray bahda waxbarashada, gudoomiye ku-xigeen baan ka ahaa Jaamacadda Camuud, waxaan haystay qaybta akademiska ama qaybta waxbarashada. Waxaa laga yaabaa dee inuu maamulkaygu u koobnaa, oo waxaa laga yaabaa 5,000 oo arday bay jaamacaddu ka koobnayd, iyo barnaamijyo ilaa dhowr iyo toban muxuu ahaa barnaamij iyo heerarka digriga koobaad iyo ka labaad oo markaanu bilownay. Waxaa laga yaabaa dee imigana waxaan joogaa waa heer qaran. Marka waxaad garan karta marka la eego horta dee hawshii aan qabanayay intaa 100 jeer ay laabantay, horta way isbedeshay. Labo, waxaan aaminsanoo kale in qofku markuu dibadda joogo ee aanu soo dhexgelin maamulka dowladda, aragtidu ka haysto dowladnimada iyo adeega ummadda loo hayo iyo dadaalka lagu jiro ma suuraysan karo, sababtaa wuxuu ka ballaaran yahay qof dibadda joogaa inuu fahmo. Taana faham baan igu aaminsanahay inaan u yeeshay wanaagsan nidaamka xukuumaduhu u shaqeeyaan. Labo, iyo inaan arko carqaladaha ina haysta ee u baahan in wax laga qabto, diyaarna wahay imiga iyo mustaqbalkaba inaan qaran ahaan aan ka howlgalo oon dadka ummaddeena aan kala shaqeeyo. Waa qodobka saddexaad. Waxaa kaloo iyada lafteedaan aaminay in habka ugu fiican ee bini aadamku ugu adeegi karo bulshadu inay tahay in qofku uu isku dayo inuu nidaamka dowladda ama uu soo galo, sababtaa waa halka saameynta ugu weyn qofku ka yeelan karo, oo haddii uu aragti wanaagsan oo horumarineed uu hayo, ama uu hayo aragti isbeddel bulsho lagu samayn karo, ama uu hayo aragti uu isleeyahay muxuu ahaa waxyaaba inu higsana lagu gaari karaa. Waxaan aaminsanaya waa meelaha wax laga qaban karo. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqi lahaa in ay maskaxdooda geliyaan maxaad qaban kartaa, sideed bulshadaada wax ku tari kartaa, dadkana aanay tamartooda aanay ku lumin dhaleecaynta iyo in waxa dhiman mar walba xoogga la saaro oo laga dhigo dhaleeca iyo nuqsaan, laakiin ay noqoto qofku meesha laftiisu inuu ay tahay inuu galo oo uu noqdo qofka dhaliisha warkaya wax ka qabto, wax ku daro, ka fikiro, uu maskaxdiisa iyo maankiisa iyo muruqiisa uu geliyo. Marka waxaan aaminsanahay 2 sanaan joogaa, waxaa igu soo hayay COVID, ood garanayso culayska uu ku hayay nidaamka caafimaadka adduunka. Waxaan aaminsanahay inaan iminka khibrad fiican u leeyahay maareynta arrimaha degdega ah, emergencies oo dhan inaan maareyn karo. Waxaan aaminsanahay inaan faham siyaasadeed oo qoto dheer u yeeshay habdhaqanka bulshada iyo sida dadku ay u arkaan dowladnimada, aanan bartayna habka ugu fiican ee bulshada loo gaarsiin karo muxuu ahaa maamulka iyo adeega iyo muxuu ahaa loona samayn karo isbeddel suuragala. Kolley arrimahaas le malaha dee waad ka faa'iidaysatay, welina waan joogaa. Dee waxaa laga yaaba markaa bini aadamku waqtiguu sii kordhaba dee khibradna way sii kordhi doontaa. Waxaana dhici karta waxyaaba iminkaan aragti ka haysan inaan markaan haddana aqoonteedu kordho ama khibraddeedu inay si kale haddana hadhow isku bedelaan. Lakin waxaan aaminsanahay uun maalintii aan soo galay wasiiranka aan noqday iyo maanta waxaan ahay muwaadin ka wanaagsan maalintii hore. Taasaana sharafi ah inaan noqdo muwaadin wanaagsan oo muxuu ahaa aada u fahamsan waxay tahay in loo adeego dadka iyo dalka, qaybna laga noqdo isbedelkeenu hiigsanayno. Waa arrintaasaan aaminsanahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waraysigan dheer ee telefishinka MMTV aad ku siisay xafiiskaaga adigoo shaqadaada ku jira, macaali wasiir, mar kale waan kuu mahad celinayaa. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmaraynaa waraysigaasi gaarka ee wasiirka caafimaadka Somaliland, arrimo badan oo ku saabsan shaqadiisa wasaaradda caafimaadka aanu halkan kaga wareysanay. Luqmaan Maxamed Faarax, Sakariye Siciid iyo guud ahaan MMTV waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Intaan ku kulmayno barnaamijka kan ku xiga.